Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray kitaabkeennii Taxdiiru Ahli liimaani min alqaati washumma waddukhaan, dadka iimaanka ku jiro oo nuurka qalbigooda Ilaahay geliyo subxaana wa tacaala, digniin looga digaayo qaadka, daroogada la yidhaahdo, iyo mawaadda la xidhiidha oo xidhiidhka la leh, oo iyadana laftarood maadada daroogada ay ku jidho, oo ay ka mid tahay tubaakada iyo sigaarka. Waa laba maado oo caadiyan loo isticmaalo oo mawaaddaas ka mid ah. Waxaynu marka soo marray dhibaatada ay leedahay nusuusta iyo qawaacidda. Markaynu soo qaadanay kabacdi, waxay u kala dhibaato caam ah iyo dhibaato khaas ah. Dhibaatada caamka marka shan qaybood waa tii loo kala saaray, shantiiba waa tiinu soo aragnay. Dhibaatada khaaska ah oo qofka si gaara u haysatana iyadana waxaa laga dhigay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ahayd dhibaato diin ahaan qofka u aseebta iyo dhibaato caafimaad ahaan qofka u aseebta oo ka dhalata qaadka, iyo dhibaato maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaan u aseebta qofka oo faqri iyo mushkulad ku ridda. Faqriguna wuxuu ka mid yahay aafaadka iyo mashaakilada qofka bani aadamka la dega wey. Labadii hore, dhibaatada diiniga ah iyo dhibaatada, wallaahu lmustacaan, ee caafimaadka oo badaniga ah, labadaa waynu soo marray. Waxaynu qaadanaynaa maanta oo ka bilaabaynaa dhibaatada maaliga ah oo uu leeyahay iyo mushkiladda ka dhalata halka ee qofka shakhsiyaddiisa ku dhacda. Dabcan tii caamka ahayd waynu soo marrayoo mushkiladda qofka ku dhacda ee caamka ah ee ku dhacda bulshada oo dhan waynu soo aragnay, taasay xiriir la leedahay. Dayib, sheikhu wuxuu yidhi marka kitaabka waxaa iska leh Sheikh Abi Naasir Maxamed ibn Cabdallah Alimaam oo Yamaaniya, raximah llahu tacaala. Laa shaka, shaki kuma jiro, ana adraara alqaat almaadiya yacrifuha aljamiic. Arrin hadda la isfahamsiinaayo maahe, waa arrin bulshada oo dhan ay wada taqaan xumaanteeda iyo wanaaggeeda. Wanaag maba laha, yani xumaanteeda ay taqaan wey. Xaysu meeshiiyo ina shaksa qofku qad yuxarimu awlaadahu, waxaa dhacda oo la ogaaday oo bulshada lagu arkay cunta, qofku awlaaddiisa wuxuu u diidaa oo ka xidhaa min alquuti duruuriy. Liish? Min ajli shiraa'i alqaat. Dhaqaalo yaroo xadilan buu haystaa, dhaqaalahaas marka carruurtiisii wuxuu uga xanibay inuu jaadka ku gato. Arrintaa marka arrin caafimaad qof qabaa ka soo fusha maaha. Qofkaas marka inuu xawilan yahay oo baxsan yahay oo si wax ka yihiin waa arrin muuqata weeye. Ayib, rasuulka calayh isalaatu wasalaam markuu ka hadlaayay arrintaa iyo qodobkaa laftiisa wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i isman an yudayica man yaquut, oo kama qaala nebi sal allahu alayh wasalam. Qofka waxaa dembi ugu filan cidda quudkiisu ku waajibay oo mas-uuliyadda dhaqaale u saaran tahay, sida carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dadka la midka ah, inuu dayaco isagoo heli kara. Maxaa marka foolxumo ah? Isagoo heli kara inuu intuu u diiday carruurtii iyo xaaskii iyo maatadii guriga ku sugaysay inuu darooga ku gato. Mushkiladdaas qofka way saamaysaa, wayna ku dhacdaa, waxyeello iyo dhibna way gaarsiisaa, dadkii kaleeto oo saa u galayna dhibaatay u geysataa wey. Qodobkaas marka wuxuu inoo caddaynayaa dhibaato maaliya oo shakhsiyan u saamaysa bulshadii kalena ku dhacda inay meesha taallo. Wa minhu waxaa ka mida sidoo kale oo aynu aragnay man tataraakama calayhi adduyuunu alkaiira, qof ay isfuusho oo iska dulbaxdo duyuun fara badan. Duyuuntu Ilaahay wax laga magan galo weeye oo nolosha qofka halleeya. Acuudu bika allaahumma min qalabati dayni wa qahri rijaal. Qofka hadduu daymoobo waa dulloobaa, oo meel dullinimo iyo murugo iyo yani xanuun baadinayo gudaha ah iyo mid muuqaalkiisa iyo haykalkiisa ka muuqda ayaa ku dhaca, bulshada dhexdeedana waa ka eedoobaa. Ayib, haddii duyuuntaas marka ku farabarato qaadcunkaas, falaa yastadiicu qadaa'ahaa, inuu iska gudo oo iska bixiyo ma kari karo. Maxaa yeelay xubintii iyo xabaddii dhaqaala ahayd oo soo gashaba geedkaasuu la kallahayo la aadaya. Waa dhibaato shakhsiyan marka haysata weeye. Dayib, Xadiidka Imaamu Muslim, Imaamu Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed ibni Xambal ayaa soo saaray. Waxaa kaloo aynu aragnay oo ka mid ah qof waxaa tidhaahdaa, wallahu lmustacaan, cafwan, xataa saara mashhuuran cinda man yacrifuunahu annahu madaalun falaa yajidu man yuqriduhu lishiraa'i raqiifin min alkhubsi. Bal meeshuu cibaarada soo gaarsiiyaday qofkaas marka dayntu markay koraan kodho oo isaga daba timaado oo mutaraakim ku noqoto, cid quudisa oo dirham iyo fallis iyo ka yar iyo ka badan ku aaminta bulshada ayuu ka waaya. Bulshada dhexdooda wuxuu ka noqdaa dayris eberaho kansala. Soo ma jeedid? Kimis bishiraa'i wuxuu ku soo daray, wuxuu ku soo simay bishiraa'i raqiif min alkhubsi, kimis yar oo baahida uu iskaga qabto qof u quura ama siin karaa bulshada waa laga waaya. Maxaa yeelay waa darooga cun, ama masaajid ha tago, ama waalid iyo ummad kale ha u tago, ama bulsho kale ha dhex tago, ama si kale ha u hadlo, ama been iyo dhaar iyo bila ha sheego, wuxuu waayaa qofkaasu qof deymiya kimis wuxuu ku gato. Maxaa dhibaatadaa baday qofkaa? Maxaa saa u bahdilay? Shakhsiyaddiis inay saa noqoto, saa u xabaalanto maxaa u geeyey? Waxaa u geeyey muxuu darooga cunkaas iyo deynta mutaraakimka ku noqotay wey. Dayib, u fiirso markuu cabiraayey ninka la yidhaahdo raximahu llahu tacaala, markii af Soomaaliga ay ku cabirayeen Sheekh Abshir Bacadle, dabcan waa soo noqnoqonaysaa, faqiir qani ismoodoo qayiilaqaadow adigaa leh. Soo ma aragtid? Kabar qolofa iyo qurun ag yaal, qaadow adigaa leh. Sax, meesha uu yaal, meesha la dhigo, ceebtiisa oon xunsay u tahay, meesha yani sida ay u taallo, waa kaa. Qaangaaro qeyrkood ka haray, qaadow adigaa leh. Iska qari, isqandiiri, kana qoomamey, qaadow adigaa leh. Sax wey, murugo iyo mushkilad buu ku noolyahay. Isqandiiri wakaa qofku isbaruujinaya oo is ururinaya oo isqalloocinaya oo isku dubadhacay oo isku baaba'ay. Soo ma aragtid? Qaamuuska cay waxa ku qoran, qaadow adigaa leh. Qayb amaaho adigoon qadayn, qaadow adigaa leh. Balday wax adoo aan qadayn baa amaahanaysaa dayntiisii, markaasaa dayntiiba dayn kusii rarmaysaa, dayntii horena wuu qabay. Soo ma jeedid? Qandiga fuqurka iyo quusrageed, qaadow adigaa leh. Inoo qaybi aan lagu qadan, aan lagu qancayn, qaadow adigaa leh. Balday sida loo cabiraayo. Sax, murtadii hore iyo murtidan way iskeenaysaa, way istafsiiraysaa. Adaa qaatay qaybtii badnayd, qaadow adigaa leh. Iska qari, cid baa kugu qabsane, qaadow adigaa leh. Qashin iyo qashaabiir qurmuun, qaadow adigaa leh. Ma ujeedda? Qoys dumay, qayliyo huruuf, qaadow adigaa leh. Iska qaado qaantana ha bixin, qaadow adigaa leh. Ku qasaar macaashkana ku qarow, qaadow adigaa leh. Macaashkii baa lagu qarwaayaa, habeennimadii gudaheedii baa lagu maaragtay lagu qarwaayay, lagu riyoonaya, lagu qaylinaya. Wakaa, soo ma aragtid? Qosol iyo qamuunyo isku xiga, qaadow adigaa leh. Goortuu helayana waa qoslaayey oo faraxsanaa, wax yar goortuu qaniino oo uu ku duxo oo daroogadii taabatana, qamuunyo iyo urug buu la fadhiyaya. Wakaa dibka qoomamee qarashkii baxay, qaadow adigaa leh. Shakhsiyaddiisi dhibaatada ku dhacda qofku bay ka mid tahay. Qarashkiisii baxay hadda muxuu ku baxay, muxuu ku gubtay, muxuu ku beddeshay, muxuu ku qaatay, muxuu isaga deen waayey? Ilaa yacni shayga hadduu xun yahay waa la iska daaya, waa la xisaabtamaaye. Qoryo aad ruugtay dumar kuu qabsada, qaadow adigaa leh. Waa sax, qoryo aad ruugtay qof baa ku haysta oo maaragtay hantida uu kugu lahaa kuu haysta. Maxaa deyntaas kugu raacday? Maxaad ku deymoobday? Waa daroogo iyo qoryo iyo geeda aad raacday, waxaasoo kale weeye. Dayib, waxaynu aragnay bal ina bacdahum, ummadda qayb ka mid ah dadka darooga cunka ama qaadcunka ah, waxaa yudaru, waxaa loo dhibaato geliyey ilaa bayci ahaasi beytihi min ajli shiraa'i alqaati. Jumladaa u fiirsada, waa suuragal, anigu isma dultaagin, laakiin dadku waa sheegsheegaan. Gurigiisa alaabtii oo layd oo sariirtii iyo fadhigii iyo daahiyadii iyo wixii la midka ahaa buu gadanaya, suuqa geynaya. Soo ma jeedid? Ahaatu beytihi, gurigiisa daruuriyaadka oo laa Iyo weelkii carruurtii wax ku cunaysay iyo waxa la midka ah iyo gaarigiisiibuu xubin xubin u gadanaya oo furfuranaya. Maxaa dhibaatadaa baday? Waxaa baday daraagadan iyo waxaan uu cunayo wey. Waka asaasu beytihi ninku inuu gato arrin la isku waafaqsan yahay wey. Soo ma jeedid? Dayib, qaadku marka sababun lilfaqri mudayicatun lilamwaal, masaladii hore weeye. Famahmaa balaqa, markastoo uu gaaro dakhlu shaksi, qofka dakhligiisu, min almaali oo maalkaa, fainahu yadhabu mucdamuhu fii shiraa'i alqaati. Ogaada qaacidada: qofku mahmaa maalkiisu uu maal badan yahay, maalka intiisa badan waxay ku dhimataa oo ku baxdaa oo ku baaba'daa qaadka garashadiisa. Waka aakhirka u dammeeyana wuxuu ku dammeeyaa musallaf iyo faqri iyo dayn, isagoo deymaysan wey, saasuu ku dhammaadaa. Walidaalika, sidaa daraaddeed, faina almutanaawila lilqaati, qofka qaadcunka ah, tasdaadu xaalatuhu min suu'in ilaa aswa'a, xaaladiisu waxay noqotaa mid xun oo haddana xumaantii ka sii xumaata, meel xun iyo meel ka sii xun, halkaasuu ku dambeeya, akhirka u dambeeya noocaasuna ahaadaa wey. Qof qaad cuna oo soo fiicnaaday oo qaadkii dartii la soo bullaalay oo la soo bagaaxay oo la soo fiicnaaday oo kor u soo baxay lama arag, lamana arki doono. Saas wey. Dayib, wa khaasatan waxaa weliba sii khatar leh fii ayaami alghalaa'i wa irtifaaci alascaari, ayaamaha qalaha iyo qaalinimada iyo qiimaha cuntada iyo duruuriyaadka oo kor u kaca maalmaha ay jiraan. Ma nasanaya oo ma iska daynaya oo ma ka fadhiisanaya? Maya, sidiisiba ugu mamanya. Dhibaatada tanqalahana way haysataa dalkii oo dhan iyo ummaddii oo dhan. Isagu marka waa sii jabaya, iyadu bulshadii tiicayso sida waxayna haystoo kale, bulshada iyadoo yaaban tahay buu haddana isaguna sii banjaraya oo hoos ka sii xiga wixii oo dhan wey. Fa yusaabu shaksu, qofkii marka waxaa ku dhacaya bilhammi waalghammi waaldayqi wataa cuduradii la cabiraayay, qosol iyo qamuunye isku xiga. Qaadow adigaale waa tuu lahaa. Qofkii waxaa ku dhacaya hami iyo qammi iyo dayq, saddexda waa isku sifooyin kala duwan, haddana isku dhowdhow. Waa murugo iyo tiiraanyo iyo khalkhal iyo wareer iyo xanuun iyo isla hadal iyo mushkiladaasaa ku dhacaysa qofkii. Soo ma jeedid? Wataa dhibaatadaasaa aseebaysa qofkii. Fa aklu shajarati alkhabiisa, cunidda geedka khabiidka ah oo qaadka la yidhaahdo, lam yarxam, faakil dhe, qofka cuna dhe ashajarata alkhabiisa, lam yarxam nafsahu, naftiisa uma naxariisan. Nafta xil iyo mas-uuliyad ba kaa saaran. Nafta shayga xun caloosha lama gesho. Qodbaha masaamiirta ah hadda haddaa intaa soo qaadid liqdid, calooshaadii baa waxyeesha, caafimaadkaagii iyo jiritaankaagii baa waxyeesha, dhibaataa isu geysatay calooshaada. Marka shayga xun iyo wixii xun lama gesho, waa laga ilaaliyaa. Wax waxtara oo nafaqa leh oo calooshu shiidi kadho oo macno leh oo fiican baa la geliyaa. Saas weeye. Qofkii marka naftiisa geedkaa geshaa, lam yarxam nafsahu, naftiisa uma naxariisan, bitarki akli haadihi shajarati alkhamiisa, walam yarxam usratahu, geedkaas inuu usradiisa ka ilaaliyo oo naftiisa ka ilaaliyo uguma naxariisan dadkiisii iyo ehelkiisii iyo cidda mas-uulka ka ahaa. Geeda kanu marka goortu naftaada baabi'iyo kadib wuxuu baabi'inayaa usradaada iyo qoyskaaga, kadib wuxuu baabi'inayaa ummadaada iyo waddankaaga, kadib wuxuu baabi'inayaa diintaada iyo sharaftaada. Hal xubina iyo hal meel oo ku badbaadaysan male, haba yaraatee. Dayib, fa haadihi aladraar alkhaasa, adraartaas khaaska ah oo hamiga iyo qamiga iyo murugta iyo walbahaarka iyo walaaca iyo khalkhalka iyo khakhaayilka qofka ku dhaca oo aan dawo lahayn. Ma ujeeda? Hamigu iyo qamigu hadduu dhakhtarka wato qofku dawo male, ma og tahay? Waxba dawo looma hayo. Arrintaasoo dhaqan qad tajtamicu fi shaksi alwaaxidi kulliha, hal qof ah oo jaadcuna baa wada qaba. Adigu marka balis waxay soo taagtaa oo aragtaayo cabidhaayo kaamarada ku qabataa qofka jaadcunka ah, muruga waa ku dhan tahay, oo khalkhal iyo dhibaato waa ku dhan tahay, oo faqri waa ku dhan yahay, oo xumaan waa ku dhan tahay, oo diin la'aan waa qabaa, oo dullinimo adduunyo waa qabaa, oo dhibaatoo dhan waa ku dhan tahay wey.
Qofka marka xaggee laga haystaa? Qof bani aadana oo sharaf le weeye, xaggee laga haystaa? Waxaa laga haystaa geedkaas ayaa aseebay weeye. Wa waaxidun min hadihi aladraar, dhibaatooyinkan aan soo marrayo, hamiga iyo qamiga iyo murugtada iyo maaragtay usrada iyo qoyskooduma, intaasoo dhan kaafin lilibticaadi can ilqaati wa buqdihi, mid ka midabaa waxay ku filan tahay qaadka in laga haro. Shayga waa cuntay, murugaa ka qaaday, bees, ka har, go'aan qaad, taa keliya. Labadii kale iyo kuwii kale iyo ceebihii kale oodaan u tegin, taa keliya kugu filan inaad kaga hadhid. Ma ujeedaa? Iyo wa taxdiirin minhu, in laga digtoonaado, liman kaana lahu qalbun ha yafqahuhu, qofkii le qalbi wax fahmaaya. Qalbigaaga waa in wax fahmaa oo uu kuu sheegaa waxaana waa xun yihiina ka har, oo uu kuu sheegaa waxaana waa fiican yihiina saa iyo saa ugu dhaqan. Qalbigaagi marka waa inuusan meesha ka bixin oo aad fekertaa oo aad bahayinkoo kale noqon oo xoolahoo kale aadan noqon, saasoo kale. Oo fiirso siduu u cabbiray afka Soomaaliga Xaaji Abshir Bacadle raximahu llahu tacaala. Salaadaha dib qabo ama qallee yaa leh? Qaadow adigaa leh. Ku dar beydka xiga adigu. Ma ujeedaa? Qasad dhaara qowl aan la fulin, qaadow adigaa leh. Hadal beenbeena iyo war intaa la shubaayo iyo qasad beena iyo qowl aan la fulin, wakaa. Ma ujeedaa? Qowl faaxishaan laga qajilin yaa leh? Afkora waxa ka soo baxa goortay isla joogaan dadka jaadcunka ahi oo wada qayilayaan oo wada fadhiyaan, iyo goortay marfashkooda iyo meesheeda meesha lay fadhiyaan, waxa ka soo baxaya muxuu yahay? Afkora waxa ka baxaya. Ma ujeedaa? Waataynu soo marray hadda ka horo, qarbiga iyo shuuciga baa loo garnaqaa, reer galbeedka iyo reer bariga, NATO iyo Warsaw baa loo garnaqaaya. Aasaa lagu jira, carruurtiisana waa baaba'santa. Haa, NATO iyo Warsaw ka huseeya, usradiisa gurigiisa musida u dhaanto wey. Ma ujeedaa? Qalamdalamyo saaxiib qarriban, qaadaw adigaa leh. Wax bele ah oo wada forora oo wada qaab daran oo xigmaddii ka dhammaatay oo wada guban oo wada maaragtay ilkaha iyo afka wada madoobaadeen, waxaasoo midhanba saaxiib kula ah. Ummadda Ilaahay saaxiibada ugu liitay baad yeelanaysaa wey. Qur'aan iyo xadiis quursigood, qaadow adigaa leh. Qur'aan iyo xadiis waatay ku amreen: faaqiimuu salaata ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Sootuu qur-aanku ku yidhi. Ma ujeedaa? Marka quursi la quursado qur-aan iyo xadiis iyo sunno iyo diin yaa leh? Adaa leh, qaado, isagay ka timaadaa. Saas weeye. Qabiltu jaanku, qabiltu jaanku aadmiga ku qabo, qaadow adigaa leh. Qabiltu waa kelmadda la yidhahdo goorta gabadha laguu meherinaayo. Mawji ma aqbashay? Waa aqbalay. Saasoo ma aha. Ninkaanu marka geedkaasuu aqbalay, qabiltu yidhi, maca salaam, wax ku mehersanoo kale weeye. Jaanka baa lagu meheriyey iyo waxaas uu maamulayo weeye. Ha ka qadin ma qabo oo qaniin, qaadow adigaa leh. Sidii qamarji wuxuu quudarray, qaadow adigaa leh. Ha ka quusan saaxiib qarriban, qaadow adigaa leh. Ha qadarinin qaraabo iyo ehel, qaadow adigaa leh. Qaadicu salaadnimo qasada, qaadow adigaa leh. Qaadicu salaadnimo qasada waa ulakac, qaadow adigaa leh. Waa quutul awliya kidbiya, qaado waa kelimada lagu soo suuq geeye weeye. Waa quutul awliyo, waa lagu soo jeedaayo, yaa soo jeedka kuu dirsaday? Ma ujeedda? Goortaa lulootid oo naftu ay maaragtay raaxo xoogaa doonayso, haddaan maaragtay salaadihii xilligoodii ayan ahayn, seexo, xuquuq bay leedahay. Goortii hadhow daalka iyo dhibaatada ka ba'dana soo kac, goortaasu cibaadayso oo dantaada adduun, dantaada aakhiro qabso weeye. Waka ma ujeedda? Marka saasaa waxaa la doonaya, walaalayaalow, geedkaas inaan isaga ilaalino, geedka inaan isaga jiro. Cadow Ilaahay weeye, cadow bashariyadeed weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan kusoo khatimaynaaye wuxuu ina yidhi: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Qof bani aadan oo sharaf leh baa waxaa Qur-aanka kariimka ahi leeyahay wuxuu ka liitaa oo hoos ka xigaa bahaayinta. Ma aqbali kartaa kelmaddaas? Ma ujeedaa? Bahaayinka hoos baa ka xigtaa, ma qof aqbali karaa jira? Maya. War anagu bahaayin hanugu simin, bani aadan karaama laan nahay, saasaa ku doodaysaa, waana saxanta. Ma ujeedaa? Qur-aankii kariimka marka muxuu yidhi? Jahannamo bahasha la yidhaahdo meel bay iska joogtaa, Iyadu dadka ma soo qabqabsato, dadkan baa qaabkay u shaqaynayaan marka la eego iyaday ku dhammaanayaan aakhirka u dambeeya. Kaiiran min aljinni waalinsi leysh sifada ay leeyihiin oo ku gelayaan baa laynoo cabiraya. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin xabad qalbi aan wax fahmin. Qalbigaaga waa inuu wax fahmaa, oo qaadku inuu xun yahay waa inuu fahmaa, oo waxaan inuu xun yahay waa inuu fahmaa, oo waxaan ka har waa inuu go'aankeeda qaataa, oo waa inuu wax fahmaa wey. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, dadkaasu naarta inay galaan waxaa sabab u ah, waxaa sabab u ah, ma ujeedaa, oo arrintaas yacni keenaya, waxay leeyihiin indho aan wax arag. Indhuhu waxaa la rabaa intay ku tusaan meesha khatarta ah inaad goortaada ka leexatid. Iyagoo toos aan kuugu khidaabin bay kula hadlayaanoo waxay ku odhanayaan halakanu waa meel khatar ahe, xagga midigta mise bidixdaa uga leexo. Marka indhahaagu waa inay wax arkaan. Waxa kan marka maxaa indhaheennu la arki waayeen? Maxay la qaban waayeen? Maxaynu uga carari weynay? Sidoo kale walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, inay xoolaha ka liitaan waxaa ku tusinaya waxay leeyihiin dhego ayan wax ku maqal. Dhego waxbay ku maqashiiyaan. Shaygu inuu xun yahay baad dhegaha ka ogaataa. Goortaad ogaatay dhegaha ka ogaatid baa go'aan ka qaadataa oo ka leexataayoo meeshii maslaxadda ku jirta u leexataa. Dadakan marka jahannama inay isku shubaan oo halkaas ay guri u noqoto oo halkaa loo abuuray oo halkaa ay galaan waxaa sabab u ah caqligii bay waayeen oo araggii bay waayeen. Indhihii waaweyn iyagoo abay ku jiraan, laakiin waxbay ku arki waayeen. Oo wixii laakiin la rabay inay ku arkaan oo ka leexdaan oo ku cibro qaataan ayay ku arki waayeen. Dhegihiina sidoo kale waxbay ku maqli waayeen. Soo uma jeedid? Ulaa'ika kal ancaami, waxay la mid yihiin nimcoolaydoo kale. Nimcoolaydu xoolo waxooday soo cunaan maalintii, shahwadoodana wuu gutaa, waa iska seexdaa habeenkii haddiiba lasoo hoyiyo lasoo xerogeliyo, subaxdiina waxoodii bay doontaan u daaqan. Laa shaytaani, mustaqbal dambe iyo aakhiro dambe iyo adduun dambe iyo shaqadood maa kuwaas maalintaa wey, dheyligaas wey iyaga. Maxaa marka bani aadamkii saa ka dhigay? Maxaa heerkaa geeyey? Inuu waxana waa xun yahay ku fekero maxaa u diiday? Inuu indhaha ku arko maxaa u diiday? Inuu dhagaha ka maqlo waaba maqlaya, inuu ku cibro qaato maxaa u diiday? Ma ujeedaa? Iska daa bahaayinka, bal hum adal, bahaayinka hoos bay ka xigaan, bahaayinka hoos bay ka xigaan. Maxaa yeelay bahaayinku maslaxaddiisa iyo meesha khatarta ah iyo bahalka iyo kan dantiisa wada iyo kan dantiisa waa kala yaqaan. Idan bahaayinka hoos buu ka xigaa qofkan. Bilaahi calayka, bal u fiirso ninka odaga ah oo mas-uulka ah oo aabbaha ah oo dakhligiisii yaraa oo xoogaaga ahaa intuu carruurtii iyo reerkii u diiday, intuu ka manciyey darooga, intuu ku doontay, intuu halkaa fadhiistay, maqribkii iyo wixii ka dambeeya soo kacay. Maalintii oo dhan wax shaqaa ma leh, tacab ma leh, wax soo saar kale ma leh, waxba ma hayo, caynkaa weeye. Ma ujeedaa? Marka Qur-aanka kariimkaahi wuxuu yidhi bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Sifadaa dambena waa ku daray, waa dad qaafila, waa dadaan waxba kala ogayn, waa dad maaragtay maskax iyo maan iyo arag iyo caqli midna aan hayn. Waa kaa. Maxaa marka laynoo ka baahan yahay? Waxaa laynoo ka baahan yahay geedkaanu dadkii iyo dalkiiba waa rogay, geedkaanu diin ahaan waynoo saameeyey oo diinteenni waatan dhaawacay. Salaada ugu qiimo badan diinteenna iyadiina meesha laga fadhiyo waa aragteen. Addankuu dhagahoodu ku dhacaya, addan iyo aqin iyo kulliba wuxuu ka doorbidayaa meeshaa inuusan ka kicin oo geedka afka ku hayo oo afka ku guro buu ka doorbidaya. Ma ujeedaa? Dhaqaale ahaan wuu saameeyo, carruurtiisii iyo reerkiisii buu qadiyey, iska daa wax kaleeto. Caafimaad ahaan buu saameeye, waa kan isku wada duubmay oo isku wada qoolaabmay oo dhabarkii iyo rugaggii isqabsadeen, suu halkaa u fadhiyo sidaa u ahaa oo sidaa u ahaa wey. Ma ujeeda? Ina khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Waa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ma fahmaayo oo ma arkaayo oo ma kasaayo. Waxaasoo kale marka bani aadamku inuu noqdo oo meeshaas kale ku basbeelo oo caynka ahaado, arbihii qabataa dadka waxaas. Ilah baan idinku dhaariyey, waxa miyaa inaan ummaddeenna qabta? Ma waxaasaa nin madaxa oo mas-uula inuu dalkiisa u soo raro Oo ka sheergareeyo cashuur iyo muxuu ahaytay wax la mida inuu saami ku yeesho oo dalkiisa waxaa ku basbeelo, armuusan dadka ka dhalan. Markii dowladnimada iyo mas-uuliyaddu hayo marka la eego, armuusan ka dhalan, dadka ka dhalatay waa loo turaayo. Ardalka muusan wax ku lahayn, arma wuusan mustaqbalka goortuu isagu dhinto kadib safiirtiisa iyo duriyadiisa muuyan joogayn. Ma ujeedaa muxuu saa ugu gelayaa? Wakaa marka waxaa la rabaa geedkaas inaan iska ilaalinno. Dadka quutul owliyada u yaqaan oo kadaabiinta ah oo beenta sheegaya oo waxaa dadka u akhriyaya oo waxaa maaragta dadka kaga gadaya oo ku suuq gelinayana in laga taxadaro weeye. Nafteennana aan ka ilaalino, maalkeennana aan ka ilaalino, diinteennan aan ka ilaalino. Midna dan inooma hayo, wuxuu inoo hayo meel haba yaraatee, insha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.